Go'aano laga yaabo markaynu qaadanayno aan significant ahayn, aan muhiim ahayn, ayaa 10 sano kadib yeelanaya saameyn aada u muhiim oo laga dhigo in cid loo tashaday ama laga tashaday. Haddana kuma yimaado wax ka beddel dastuur labadaasoo gaar u tashada uun ee heer qaran ayaa laga wadaa. In madaxweynaha laftarkiisoo dee qabay ra'yigaas inaanu dib maanta uga guranne way taagan tahay, in uu dee tallaabooyinkeeda yadna uu qaado waa lama huraan bay la tahay. Dheeli baa yimid, dheeligii yimid in laysla saxaa daruuri ah. Ma aha xumaan cidi cid u haysa iyo waxan kuma imanayo. Innagoo daily lifekeenna ku jiraynu ku turaanturoonaynaa waxyaabaha reerahan. Uma arka anugu dhowaanahan in laga baxayo, bilcakis hadda uun baynu hagaag u sii gelaynaa. 2000 iyo markay ahayd 21-kii ayaa waxaanu soo saarnay tiimaan ku jiro buug markaa aanu ku eegaynay saddex soddonaad oo Somaliland ah, 30 sano oo aynu ka mid ahayn oo ka dambeeyey dabcan markii gumaysigu kacay oo aynu ka mid ahayn midowgii Soomaaliya, 30 aynu madax bannaanayn oo ka dambeeyey, iyo hilaad 30-ka sano ee soo socdaa. Anigiyo akhyaartuba horta dee wixii aanu ka qabnay halkaasaa wax badan loogu tegi karaa. Markaynu ka sheekaynayno waxyaabaha halista ah, ma lihin Somaliland wax kasta oo kor loo qaadaa xun maaha macnaheedu. Waxa labada fududaatay waxay naga dhiman inaynu taataabannaa ka fudud, waxa inoo quman baa ka badan. Anigu 95-kii Hargeysaan joogay. 95-kii waxaan garanayaa dee waddadaasoo 7da habeennimo aanad mari karaynin oo dadku baqa ay ku wada jiraan garanayaa. 10-ka subaxnimo Hargeysa dhexdeeda meelaha qaar aanad mari karayn. Waa magaaladan Hargeysa hadda waxaan ka sheekaynayo. 10-kii subaxnimo shan gaadhi oo wada socda haddaad aragto, macroos baa jira iyadoo laydhaa baan garanayaa magaaladan Hargeysa. Duruuf ina soo martay dee weeyaan dabcan. Waxa maanta inoo wanaagsan baa aada uga badan waxa horta inaga xun. Meelahan aynu wax ka taataabanayno dee waa lexejeclay naga haysa, waxaa inaga wanaagsanna inaanu inaga bi'in, waxna aynu sii hagaajisanay ee dhulku baaba maaha. Horta qodobkaan rabo caawa in lala hoydaa ani horta waa kaa midi waa taa Somaliland. Waxyaabaha markaa ugu mudan waxa weeyaan dheeli baa yimid, dheeligii yimid in laysla saxaa daruuri ah. Ma aha xumaan cidi cid u haysa iyo waxan kuma imanayo. Innagoo daily lifekeenna ku jiraynu ku turaanturoonaynaa waxyaabaha go'aano laga yaabo markaynu qaadanayno aan significant ahayn, aan muhiim ahayn, ayaa 10 sano kadib yeelanaya saameyn aada u muhiim oo laga dhigo in cid loo tashaday ama laga tashaday. Iminka tusaale ahaan hay'ad kastoo cusub oo la sameynaya baarlamanka waxaan ku arkaa xeerka iyada oo lagu qorayo caasimadda ayaana u ah xafiis madaxeedkeeda. Waa go'aan aan u ekayn inuu qiimo leeyahay, very simple ah, waana loo gacan taagaana u dhaafaa. Laakiin in haddana markaad xildhibaanada eegto, majority-ga golaha fadhiyaa waa dadaan reer Hargeysaad ahayn. U fiirsa hadda, nin walba markuu gobolkiisa joogana waxaa laga cabanayaa Hargeysa wax ku urureen. Go'aankanna waa insignificant marka la qaadanayo. Waxaan horta ka wadaa waxa weeye go'aano yar oo sidaa insignificant u eg marka aynu qaadanayno ayaa soo baxa kuwa masiiri ah. Iminka arrimaha ugu waaweyne dee ina hor yaalla waxa weyn in dib layskula fadhiisto oo dib laysku qiimeeyo, war halkaynu maraynaa, aynu tala qaran ka yeelan.
Waan la qabaa Cabdilqaadir oo bilowgii noogu bilaabay, inkastoo sharciyan labadan gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ku filan yihiin dastuurka wax laga bedelo, haddana kuma yimaado wax ka bedel dastuur labadaasoo gaar u tashada un ee heer qaran ayaa laga wadaa. Waxaanan rajaynaynaa waxa weeyaan in madaxweynaha laftarkiisoo dee qabay ra'yigaas inaanu dib maanta uga guranne, way taagan tahay in uu dee tallaabooyinkeeda yadna uu qaado, waa lama huraan bay la tahay. Intaa marka laga yimaado, iminka laamayda yaree Boorame iyo isku xidhaysaa tusaale ahaan Hargeysa waxay aada u sahashay ilaa cilaaqaadkii guurkee uu ku soo daray Cabdilqaadir. Waa run, aad bay u sahashay, yani meel kale adoon ka eegin, waa laami yaroo 30 kilomitir ah, maalin walba waa lagu sii socdaa, halkanna waa loo soo socdaa, sidaasaa dee la iskugu dhex jiraa. Waana labada magaale labada aada isku dhex galay waxaan odhan karaa waa Boorame iyo Hargeysa waddanka dhan. Me intii kale su-aasha muhiimka inaynu isweydiina ay tahay ma aha inaan ku qanacsanaado keliya labadane, intii kalena mee? Ilan dalku labadan un maahee. Waana sababahaynu ugu baahnayn meelo ururiya dee eliidkeena, meelaha inooga soo baxayaan. Farxad gaara bay tahay inay jaamacado gobol walba uu maanta leeyahay, laakiin inay noqdeen iyaga laftarkoodu qaar ay ku eg yihiin uun, ma garanaysaa, dadkii deegaanku, iyadna isdhexgalkeedii bay dee naga saaraysaa. Waxyaabaha u baahan markaa in wax laga qabtay waaweyn bay ku jirtaa baan isleeyahay. Reerahan uma arka anugu dhowaanahan in laga baxayo, bilcakis hadda uun baynu hagaag u sii gelaynaa. Runta bahasha in laga meeraysta maaha, hadda ayaana moodaaba inaynu hagaag u sii gelayno. Dadku waxay u baahan yihiin marka wixii dib uga dhigi lahaa bay u baahan yihiin. Fursadda ay heleen Cabdilqaadir iyo dee inagu maynaan helin badankeenu. Waxaa lagu tilmaamay doorka ay lahaayeen Camuud iyo Sheekh, labadaa dugsi doorka ay ku lahaayeen nabadayntii inuu u ahaa udubdhexaad dadka inay isku soo jiidaan, waayo haldoorkii Somaliland baa ka soo baxay labadan hebelaa la isku garanayay. Iminka Hargeysaa xaafadaheedu kala leeyihiin jaamacado, Burcaa xaafadaheedu jaamacado kala leeyihin, Booramaa xaafadaheedu kala leeyihin. Arday tallaabaa ma jiro. Sideynu isku garanaynaa horta? Mushkiladda iminka inagu soo socotaa ka daran aniga aragtidayda. Bal u fiirso, dhalinyarta da'daada ah ayaa magaalo aan tiisii ahayn weli degay. Waa qodob aad isweydiin karto. Magaalo aan ahayn dee tii uu ku dhashay ee uu caruurnimadiisii ku barbaaray. Hargeysaaba labada la yar yimaadeen, magaalo kale ha la sheega, bal waa kaas. Inta aad la sheekaysato, reerka aad u dhaxdo, waxoo dhan haddaad wada fiirsato, waa wada ehelkaagii. Halista aynu ku jirnaa waxa weeyaan berri cidaan isbixinayn baan wada noqonaynaa. Iyagaa ina dhaama. Nimaan abti lahayn ka duwani wuu yaryi, nimaan ku lahayn arday deegaan kale, nimaan wax ka soo baran wuu ku yari. Labada innagaa halkaa haliskaga daaqayna. Dee bal horta markayguna ha dhammaato, markaa kadib baynu fadhi iskugu iman. Waad mahadsan.